Gabar yaroo hadda soo qaangaarto, baadiyaha joogta, nin ilmihiisa ayada ay ka waaweyn yihiin, sabab loogu daro ma taalo. Noloshii iyada ay kasoo cararto daray darxumada ahayd, dabcan wuu galaa ilmihii, because miyigii ula laabatay. Sheekadan waa dhacdo xaqiiqa ah. Gabar yar ayaa waxaa loo guuriyey nin aada uga weyn, maadaama waa nin hanti badan iska lahaa waqti xaadirkaas. Gabadhuna aad bay u yareed, miyigana waa laga keenay, guurkeedii ugu horreeyana wuu ahaa. Ninkii odaygii ayaa gabadhii lagu daray. Gabadhii waxaa la dejiyey qasri, qasri adduunyo ayaa la dhexgeeyey. Ma taqaan say u maamusho, ma garanayso ninkaasay ula macaamulooto, yacni waxba ma taqaan, because waa reer miyi, miyigaa laga keenay, ariya iska raacaysay, noloshii maysan fahmin, waa yareed, waxba maysan barin. Odaygii ka weynaa ayaa qoorta loo geliyey. Anyways, waxaa dhacday gabadhii odaygii inay yacni iyadana nolol fahmi weysay, isagana nin reer magaalo Yurubta ka yimaaduu ahaa, uu nolol fahmi waayey. Markiisi horena isagu wuxuu ka cararayay gabar reer magaalo magaalada joogto, wax kala fahmayso, maxay ahayd, uu intuu guursado dee dahab ii iibiyo, kan ii iibi ayuu ka cararayay dabcan. Gabadhii yareyd buu guursaday. Gabadhii muddo ayaa la isnolol fahmi waayey. Berigii dambe ayadoo uur leh, yani aanan lagu ogeyn ya, ayuu iska furay. Gabadhii wuu furay, meher yar baa ewelba loogu xireeray, iska duruufeysan bay ahaayeen nolosha, waxna aanan ka fahansanaa. Meherka yaraa buu siiyey, reerkoodii buu u diray. Muddo kadib baa la ogaaday gabadhii ha inay uur leedahay. Niyo gabadhii uuray leedahay waa kaasoo war wuxuu yidhi meesheeda ku haysta qoftaan, aniga ma fahmi karee, iyadana ima fahmaysa, anigana ma fahmaaye, gabadhii meeshiina ku haysta. Gabadhii hooyadeed iyo reerkii ayaa dib loogu celiyey. Maamada iyo familiga gabadha maskiinta lala gooyey, sababta loola gooyey maxay ahayd? Ninkan inay yacni lacag ka qaadato, wax ka samaysato ayay ahayd, wax kale maysan ahayn, because gabar yaroo hadda soo qaangaarto, baadiyaha joogta, nin ilmihiisa ayada ay ka waaweyn yihiin, sabab loogu daro ma taalo. Gabadhii waa lala gooyey, reerkii baa lagu celiyey. Wuxuu yidhi meesheeda ku haysta, anigaa biilinaya. Ninkiina gabar kaleento oo magaalo joog ahayd, caruur soo dhashay ayuu iska guursaday. Noloshii waxayba u mareysaa ninkii hay, naagtii dambe uu guursaday iyo isagii noloshii waxay u mareysaa hay, wuu qanacsan yahay. Gabadhii yaroo miskiintana lala gooyna, iyadoo xaamilo uur leh baa guriga hooyadeed lagu celiyey oo la yidhi haysta. Gabadhii kaleentuu ninkii iska qabo, iska guursaday, ciyaalihii wax u dhalasho, berigii dambeento uu maxay ahayto dalkii iskaga tegay. Tii yareedoo miskiinta ahaydna gurigii intay ku dhashay bay sidii noloshii haddana fahmi weydayoo waagii dambe iyadii ilmaheedii yaraa iyadoo jiidayso bay miyiga ku laabatay. Ilmahaas imagine maxaa ku dhici karaa? Waxbarasho la-aanaa ku dhaceyso, noloshii iyada ay kasoo cararto daray darxumada ahayd, dabcan wuu galaa ilmihii, because miyigii ula laabatay. Gabadhii miskiinta ahaydna waa lala gooyey. Odaygii kalenta noloshiisii sii wata, naag reer magaalo iska aroosay, waagii dambena wuu iska baxay, baa way isqabeen labadooda. Marka gabadhaas miskiinta in lala gooyo ayaa qornayd. Waalidiin badanoo waxaa jira aaminsan nin lacagla gabadhaada u guuri, iyo niman badanoo aaminsanba naag baadiyaha lagaaga keeno. Mar dhaweed bay ahayd wiil igala hadlaaya, yacni gabar baadiye laga keenay inuu guursado, Yurubta ka yimid, weligiisna aanan guursan. Soo marka waa lagooyo qof maskiina hadda soo baxaya, ubax ah, ina dooqeedii yacni aan loo fiirinin, isla markaa nin lagu qasbo, lala gooyo ilmaheedii mustaqbalkiisa xitaa in lala gooyo. Waxaa sababaya guurka qasabka ah. Marka Soomaalida qaar waxaa u maleysaa, Cabdicasiiso, dhaqamadii hore inay ku dhegan yihiin. Ninkuna hadduu rabo naag dee qaab reer magaaleed ula dhaqmo, dee marka horeba naag reer magaala ha guursado, yuusanna u fikirin lacagay ku weydiine iyo dahab iigadee ku dhehe, gaari iigadee, yuusan u fikirin. Keliya ha fiiriyo nafsadiisa, maxay jeceshahay ee ku qanacsan tahay. Gabadhan way kuu samayn kartaa, soo maaha? Dee qaado, maxaa gabar yaroo miskiina loo lugoynaa? Marka sheekadaas waxay ahayd sheeko wallaahi gabadhaas miskiinta ah.
Horta guurka marka la dhahayo Shayga guurka wax weeyaan Aad u dhib badan yahay.
tacadi loogu geystay.
Waxaa la rabaa qofka inuu qof uu ku qanacsan yahay soo raadsado. Kuwa qof uuna qof ku qanacsanayn ciidama wadi karto.
Soomaalida waxayba ku leeyihiin, "Annagaba waana lagu soo daray, annagaba waana lagu soo sameeyey," ayay dhahaan hooyooyinka qaar.
May.
Hooyooyinka qaar maba siiyaan ilmaha xornimadiisa, ma siiyaan qofka inuu ikhtiyaarkiisa wax walba ku qabsado. Waxay kasabtaa inuu qofka strong noqdo, awood leh, caqli badan inuu noqdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.